Warbixin ku saabsan halista sigaarka ayaa waxaa magaalada Hargeysa nooga diyaariyey wariyaheena Faysal Kacaan.
Sigaarku waxa uu bulshada ku hayaa dhibaato baaxad weyn leh. Dhakhaatiir kasta iyo cilmibaar kasta waxa ay isku waafaqsan yihiin inuu sigaarku halis ku yahay caafimaadka dadka cabadaas oo ay tahay waxaa maalinba maalinta ka dambaysa sii kordhaya dadka cabaa sigaarka ee qabatimay inaanay dayn karin. Haddana waxaa lagu xusay daraasado fara badan oo iska dabajoog lasoo saaray, lagana soo saaray wadamo badan oo ka mida dunida, inuu halis yahay sigaarku kuna yahay caafimaadka cidda cabta. Sidoo kale waxaa laisla waafaqsan yahay inuu sigaarku waxyeelo weyn u geysto dhaqaalaha, dhaqanka, sidoo kalena uu sigaarku uu sababo cuduro halisa oo fara badan. Ka mid a cudurada uu sigaarku keeno, waxa uu nala sheegay inuu sigaarku halis ku yahay neefsiga, isagoo sababa cuduro fara badan oo ku dhaca habdhiska neefmareenka. Sidoo kalena waxaa la sheegay inuu sigaarku halis ku yahay wadnaha, sababana cuduro ka mid yihiin wadna xanuunku. Waxaa daraasado kala duwan oo ay soo saartay hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan caafimaadka ee WHO ay sheegtay inuu sigaarku uu sababo in ka badan 50 cudur oo uu ku keeno dadka cabaa ama qabatimay. Haddaba ugu horeyn aynu eegno magaca sigaar waxa uu yahay.
Waa maxay sigaarku? Sigaarku, sidaan qiyaasi kara inaad 99% hore u ogtihiin, waa waraaqaad u qora yar oo u samaysan qaabka dhululubada, taasi oo gudaheeda lagu duubay iskudarka caleemo buuriya iyo in ka badan 4800 oo kimikaad. Taas waxaa sii dheer in 4800 ee kimikaad 69 ka mid ah la ogyahay inay toos u sababaan cudurka kansarka ee ku dhaca biniaadanka. Taasina waa hal sabab oo loogu tixgeliya cabista sigaarka inay aad iyo aad ugu xun tahay dadka cabba. Nasiib darrase, khatarta caafimaad kuma qalqaaliso islamarkaana kuma qanciso inay joojiyaan cabista sigaarka, taasi oo saddexdii meeloodba hal meel dadka waaweyn ee adduunku cabbaan isku darka in ka badan 15 bilyan oo sigaara maalintiiba.
Sidoo kalena aynu eegno sheekhyada waaweyn ee Soomaalidu waxyaabahay ku macneeyeen sigaar iyo weliba halista uu u leeyahay bulshada iyo siday uga wacyigeliyeen shuyuukhda dalku.
Sigaarka iyo tubaakadu waa ilma adeer, waana laba bakti. Dadka cunaana waa faasiqiin aan waxay yihiin la arkin, waa mubadiriin, waana shaydaanka walaalihii. Waxuuna Alla Qur-aanka ku yidhi: "Ina almubadiriina kaanuu ikhwaana shayaaiin wa kaana shaydaanu lirabbihi kafuura." Waa mubadiriin, waa dadka nafsadooda dila oo yani qaatilu nafsi weeyaan qofka waxyaalaha cunaa. "Walaa taqtuluu anfusakum" ba waa la yidhi, "walaa tulquu biaydiikum ila tahluka." Midda kale, Alla wuxuu yidhi: "Wayuxillu lahum adayibaat wa yuxarimu calayhim alkhabaa'is." Qurun weeyaan waxaa adduunka loo joogi lahay hadda oo hawadii oo dhan wasaqeeyey dadkii sigaarka cabaa. Dadka sigaarka cabaa markhaati ma galaan. 100 ninoo sigaar cabka hadday shay isku raacaan lagama yeeli karo. Kuwa yani tubaakada cunaa noocaas oo kale weeye. Geed sigaar la yidhaha meeluu ku yaalla noo keen, sidaa ku haya. Geedka sigaarka la yidhaha khabiis weeye, Ilaahayna "wa yuxarimu calayhim alkhabaa'is" buu yidhi. Dadka cunaa mubadiriin weeye. Sigaarka laguma xayilo, qaadka laguma xayilo, dadkana wax ma geliyaan. Geedaha naarta laga cuno, Alla waxuu sheegay laguma xayilo, gaajana kama deeqaan dadka.
Dhakhaatiirta ayaa dhammaantood isla waafaqsan inuu sigaarku yahay mid halis ku keeni karaa caafimaadka dadka iyo weliba dhaqaalaha qofka isticmaala sigaarka. Sidoo kale dhakhaatiirtu waxay xustay inuu sigaarku halis ku yahay hooyooyinka uurka leh wakhtiga ay sidaan ilmaha iyo weliba wakhtiga ay nuujinay. Haatee bulshada Soomaaliyeed ayaa aad u cabtaa sigaarka, mana dareensanaa waxyeelada uu sigaarku ku hayo bulshada Soomaaliyeed. Waxaana loo baahan yahay in dowladaha Soomaalidu ay iska kaashadaan sidii loo ciribtiri lahaa sigaarka, bulshadana loogu sheegi lahaa khatarta uu sigaarku leeyahay.